Degdega ah ee maxkamadda ciidamada iyo dhaqangalka hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa mudan marinta qof kasta ahi ee dil u geysta muwaadin gaabsan.
Hala dilo, haa, because waa nin qaldan. Dadka xataa nafta u keeni jiraa lagu leeyahay.
Waa markii ugu horeysa horta anagoo ah nabadoon Banaadiri aan ka soo qayb galo xukun maxkamadeed oo dil khuseeya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waxaana aaminsanahay inay maxkamaddu tahay mid cadaalad ku salaysan.
Kadib waxaa ii soo baxday cadaalad in maxkamaddu si cadaalad leh ee kiiskan u gashay, marxuumkaas inuusan dhiiggiisa ku bixin meel cidlaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay go'aankii madaxweynaha oo ahaa in qof muwaadina si bareera qof kale u dilo, ama askari ha ahaado ama qof aalad dad wax ku dilayso magaaladan ama dalka Soomaaliya u geysto qof, in loo qisaasayo. Marka waan ku faraxsanahay go'aankii madaxweynaha in uu ka fulo maanta cadaaladda horteeda.
In kiiskaas si uu meel nooguga xirmo inay soo dedejiso ninkaas dilkiisa, ee annaguna indheheena aan ku aragno meeshii uu ninkaasi dilkiisa uu ka dhicayo, hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaa kelmaddii oo ka soo yeertay madaxweynaha daraad ee si micnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada qancaan uu hadlayna. Aadaan ugu mahad celinaa gudoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan mas'uuliyiinta maxkamadda oo dhanne. Waxaan ka codsanaa insha Allah sidaan sharafta leh haddii ay baasha kusii socoto, dowladnimadana saxay noqonaya, ninkii nin dilo in la dilo. Taasaan annagoo dhan ku wada qanacsannahay, shareecada islaamkana ay qabtaa.